Farxada igata ini waxa waaye qeybtiisiyeeda tababaran dhamaado inaan ka qayb galo waa warkiin koreyti waaye oo maxkamadda oo aan ula hogaamiyo inaan tan koy farxada igata isagana sii hambaliyeeya. Walaay sharci iyo walaay qaanuun iyo walaay maxkamadda ka sheekayo, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisa ka sheekay. Ana lama erey bisasin araf hadahay nimayow ma intiin dad oo dhalinyaro ahoo iyo hadoorada inay ciidanka kamid naqdaan isna hadoorateen isagoo maskantiin roogta caqligii rooga iraadadii aan kukoyteen, taasna farxad kale waaye. Laakiin may muhiim ee kasaase marka bersho qofka unumay ka shaqeeyana meel la arow Xamara ka shaqeeyana markii meelo bersho una seena mayna galaase Arlaadi oo lahan kulugaayo korno Afgo inta laha kabaha Baydhowlan koyo korno Baydhowlan kabaha Xudurlan seeda korno gurigana qobadaas. Marka isna meel siin kafado wala hadda isan la siin qaadaday ciidan inaga ta meel siin kafadee. Dowladda Soomaaliya may bilaawtay in Shabaab la cirib tira, la dagaalamee isna la baabi'iyo, la cirib tira. Isnaga tan dadka cirib tiro fari Shabaab isnaga tan guulasana isan qaadataan isin kafadee. Qofka askarigana meen qaade quruga qeeban qaade inuusa guul kasheena iyo ama inuusa dhimada. Dhimashadana waxaa waaye qofka oo geegalanka Shabaab la dagaalamo ama iyo dilan ama ho usu dila lamaadiyo ba ajara leeyahay. Hooyo ka dilan Ilaahay subxaanahu watacaala janakay ka bishaaray mujaahid dhimadii ata. Hoo ada dilana ajara ka halaase codow ada dilay dalkun iyo duunyadu dhibi oo muddo horsurmay horumarnin diiday beeragona ina abuuranin horsurmi waaye. Waa dadkii oo beero abuura jireeno dhulkii la haayeeno beerasho faladu faden dareemo kartan Baydhow binaanshe may ka iin qaxooti ka iin dadkii xuraya faday idin isnaga taa la siin fade. Geega marka xog siin dhamaada wal siin siyo doon in isan shalkuuma qofka bini'aadankana hal maray dhimade lamar ma dhimadaas, laakiin may dhimadaase adoo casiiz e mukaram e musharaf e dalka iyo diinta iyo dadnimada difaacaas. Waxaa waaye reer Arlaadu may ka ogayna fuleynimo may ka ogayna. Marka mayla yaabanaa ilaa iyo hadduu qulaan dhulkana xoroysada wahaysano oo dad oo iska sheego inay diin faafiyaayaan dhulka oo diinta lahan doonada jiri diinta lankooyo jiri inay arran diinka ka faafiyaana waa caqla daro iyo nimaad daro unan haytilayo. Marka nimayo meel siin kafadee askar faylano sharcigana ilaaliyaaso dadkii oo dooradeen oo iyo on dooradeen inay askar innagadaana dhiigsho iska ilaaliyaan iyona lafoosha ilaalsadaan Shabaabna ummadaas ku xurayaan lambaahanya. Waana eedaan kama hasantiin, wabillahi towfiiq.